Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Taliya Nuuxtaani oo la waayey dhowaanahan iyo Mahad Cambaashe oo ku hanjabay in ay la wareegi doonaan mar kale magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somalilan oo been abuur ku tilmaamtay inay burburisay mid ka mid a shirkadaha ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo naftiisa halis ay ku jirto iyo culummada Ahlusunna Wal Jameeca oo dil ugu hanjabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u saxiixay sharciyo muhiim ah oo baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen dhowaan, iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre oo runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli cakiran, iyadoo hanjabaado cusub ay kasoo baxayaan dhinaca Somalilan. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somalilan, sareeye guuto Nuux Ismaaciil Taani, oo toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay laga waayay saaxada warbaahinta iyo ka hadalka arrimaha dagaalka Laascaanood, iyo Mahad Cambaashe oo ka mid a saraakiisha Dhulbahante kasoo jeeda ee duulaanka ku ah magaalada Laascaanood, waxay labadooduba sheegeen inay awood u leeyihiin inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood, hase ahaatee ay doonayaan in ay sameeyaan uturitaanka shacabka iyo ilaalinta xabajoojinta lagu dhawaaqay. Nuuxtaani iyo Mahad Cambaashe ayaa si toosa u sheegay in waxba aysan la ahayn la wareegitaanka magaalada Laascaanood, oo ay tilmaameen in Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay isku kaashanayaan sidii ay u burburin lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee Somalilan. Waxaana ay tilmaameen in la gaaray xilligii ay isha ku hayn lahaayeen dhaqdhaqaaqa kooxahan, haddii loo baahdana howlgal ay gudaha ku geli karaan magaalada. Ciidanka qaranka had iyo gooraale wuxuu fuliyaa siyaasadda dowladda. Waxay dowladda ku dhawaaqday xabad joojin in la sameeyo. Waxaanu halkan ka fulinaynaa xabad joojintii. Awood waanu leenahay, magaalada inaan galnona waan awoodnaa, khasaarana waan gaarsiin karnaa kuwa isku urursanaya magaalada ee Puntland iyo kooxaha kale ee argagixisada. Taliyaha ciidamada Somalilan ayaa sidoo kale shacabka magaalada Laascaanood ugu baaqay inay Somalilan ay markaasi aqbalaan oo ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, wax la yiraahdo sida uu hadalka u dhigay Qaatumo iyo been loo sheegayna aysan qaadan. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan leeyahay, beentii la idiin sheegayey iyo barwaaqadii la idiin sheegayey ma taalo hadda. Gaajada magaalada taalana waanu ognahay, dalkiina iyo dadkiina kusoo noqda, ayuu yidhi. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maalmahan degan kadib markii xabad joojin ay dowladda Itoobiya ka odeynayso magaalada ay si hordhaca uga dhacday, inkastoo mararka qaar dagaalo goosgoos ah ay bilowdaan. Ciidamada Somalilan ayaana laga feejigan yahay, maadaama dhowr jeer oo hore oo dadaalo xoogan oo xabad joojin ay socdeen ay iyagu dagaal soo bilaabeen oo dhowr jiho magaalada ay kasoo weerareen. Taliya Mahad Cambaashe oo baxsad ka ah dadkiisa ayaa isaguna tilmaamay in isaga iyo guutada ciidan ee uu hogaaminayo ay qabsan karaan magaalada Laascaanood, wax weynna aysan ahayn, laakiin ay u turayaan magaalada. Dadka kasoo jeeda Laascaanood ayaa tilmaamay in Mahad Cambaashe iyo Nuuxtaani ay awooddooda meel la fadhiisteen, islamarkaana aysan awoodin in gudaha ay usoo galaan magaalada Laascaanood. Waxayna tilmaameen inay muujinayso hadda in Somalilan bannaanka ay ka taagan tahay 16 sano kadib Laascaanood awood ciidan oo isku dheelitiran oo xilligan kaga hor timid gudaha magaalada Laascaanood iyo duleedkeedaba. Dhinaca kale, Somalilan war ka soo baxay waxay ku beenisay in ay burburisay shirkadii biyaha ee magaalada Laascaanood. Taliyaha guutada 114aad ee ciidanka Somalilan, gaashaanla sare Maxamuud Cismaan Dheri Indhayare, oo kasoo muuqday warbaahinta afka Somalilan ku hadasha xilli uu ku sugnaa warshada biyaha ee magaalada, ayaa waxa uu sheegay in wax burbur ah oo loo geystay warshadan aysan jirin, wararka lagu baahiyey baraha bulshadana ay yihiin kuwa been abuur ah. Waxaan ku suganahay warshadii biyaha Laascaanood ee Gooja Cadde ku taalay.
Lama furfuran oo madaafiic kuma dhicin, rasaasna lalama dhicin oo way bad qabtaa, ayuu yidhi taliyaha. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamo gaar ah loo xil saaray warshadan ilaalinteeda tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Warshadda ummadda oo dhan ayay ka dhexaysaa, waan ilaalinaynay oo waardiye ayaan ka ahayn intii dhibaatada ay ka dhacday Laascaanood. Injiinadii way bad qabaan oo waxaan leenahay qolada leh rasaas ayaa lala dhacay ama waa la gubay inaysan waxba ka jirin. Waxaan u sheegaynaa ummadda arrinkan in sal iyo raad toona uusan lahayn. Muuqaalka ay baahiyeen warbaahinta Somaliland ayaa u muuqda in jawaab uu u yahay wararkii laga faafiyey ciidamada Somaliland ee ah in burburin iyo weliba bililiqaysi ay u geysteen shirkadaasi. Tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen magaalada Laascaanood, ciidamada Somaliland ayaa waxaa lagu eedeeyey inay bililiqaysteen hanti badan oo taalay gudaha magaalada iyo duleedkeeda, oo qaarkood ay leeyihiin mas'uuliyiinta hogaaminaysa dagaalka ka dhanka ah Somaliland ee muddada ka badan bisha ka socda magaalada Laascaanood. Waxaana ka mid ah xarumaha ganacsi ee la bililiqaystay xarumo uu leeyahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Khaatumo, madaxweyne Jabuutaawi, oo dagaalka safka hore uga jira. Culamaa udiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa ku hanjabay inay qaarijin doonaan Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta ee ooqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo nafta Sheekh Mukhtaar Roobow ay halis ku jirto. Culimo caraysan oo ka tirsan dariiqada Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa si toosa u sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn xilligan, sida ay hadalka u dhigeen, in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur dad Al-Shabaab ah uu kasoo buuxiyo guddiga loo xilsaaray arrimaha xajka. Culimmadan ayaa sheegay in marka hore ay xishmeynayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda wixii ka dambeeya wax xishmadda aysan u haynin, islamarkaana ay iska dhicin doonaan Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ay ku tilmaameen inuu yahay shaqsi weli xagjirnimo ay ka muuqato. Inkastoo Mukhtaar horey uu uga tanaasulay fikirka ah xagjirnimada uuna goostay inuu dalkiisa dhiso, ayaa haddana waxaa muuqanaysa in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu xilligan wajahayo culays xooggan, guddiga uu dhisayna culayskaasi uu uga imaanayo, maadaama Ibraahim Robow oo ay wada dhasheen uu kusoo daray guddigaasi iyo shakhsiyaad kale oo horey ay uga wada tirsanaayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, hase ahaatee markii dambe isaga baxay. Ugu dambeyntiina, siyaasiyiinta ka hor imaanaya iskudayga Xasan Xamse Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe ayaa sii kordhaya. Xasan Cali Khayre ayaa weerar culus ku qaaday dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa digniin ka soo saaray qorshaha muddo kororsiga ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Khayre ayaa sheegay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed aysan xamili karin dhibka ka dhasha muddo kororsiga sharci darro, isaga oo ka digay in damacan siyaasiga ah uu dib u dhac weyn ku keeni doono dowlad dhiska dalka. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed midna dan uguma jirto, mana xamili karaan dhibka ka dhasha muddo kororsiga sharci darrada ah. Waxaan hubaa in dowlad dhiska dalka uu dib u dhac ku imaan doono haddii aan laga fiirsan tallaabadan aan toosnayn, ayuu yidhi. Xasan Cali Khayre ayaa si adag uga hor yimid xilligii xukunkii Farmaajo damicii madaxweynihii xilka u magacaabay, taasi oo markii dambe keentay in xilkiisa uu waayo, mucaaradkii shalay rasaas in lagu rido uu amrayeyna uu la safto. Xasan Cali Khayre oo waayadan ka gaabsaday ka hadlidda arrimaha siyaasadda ayaa loo arkay hadalkiisa inuu daba socdo hadallo kasoo yeeray Sheekh Shariif iyo weliba xubno kale oo uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka marka laga reebo Cali Maxamed Geedi iyo Maxamed Xuseen Rooble, oo si toosa u sheegay in waxa ka socda Villa Soomaaliya aysan ahayn wax u cuntami karin guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.